Dad badanoo waxaa jira u ololeynaya macaasi iyo dunuub. Awalba in baynu haynayo aynu la noolayn, laakiin doonaya inay soo waaridaan kuwa uguba cusub inay mujtamaca dhex keenaan, iyagoo ka raadinaya ilbaxnimo iyo xadaarad, iyagoo ka raadinaya. Waa kuwa Alla sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay: aniguna waxaan doonayaa inaad toobad keentaan oo aada soo laabataan. Dadna waxay doonayaan inay idin lumiyaan oo xaqa waxa weeye aada ka baydhaan. Taasina adduunyadana waa lagugu wadayaa, waxayna gaadhaysaa akhirka ku gaadhsiinaysaa marka jahannamo dhabarkeeda iyo barhtamaheeda Ilaahay uu buundada ka taago, jidka siraad aynu u naqaano, hortana ay jannadu ka muuqato, buundada hoosteediina jahanname ay ka holcayso, ee qof waliba camalkiisa uu ku gudbayo. Xaaladda noocaasa sawiro. Waxa weeye kuwa shahawaadka iyo macaasida iyo dunuubta dhex dabaashay ee welibana ducaadda ku ah ee dadka ugu yeedhaya, waxay jecel yihiin jidkaa inay kaa duwaan. Jidkaa haddaad ka baydhana jahanamaa kaa hoosaysa, midig iyo bidix lama kala jecla. Kaad u baydhaba bariijkii iyo buundadii baad ka dhacday, haddaad ka dhacdana jahannamo unbaa kaa hoosaysa, haddaad ka gudubtana waxaad u gudbaysaa jannadii baad u gudbaysaa, iyo waxa weeye wixii Alle subxaanahu wa tacaala u dhigaya naftu ay jeclaysanaysay. Walaalayaal, waxaynu joognaa xilli adag baynu joognaa oo fasaadkii la fududeeyey, wanaaggii iyo khayrkiina la qariibsanayo, oo dad badani ay la yaabayaan, dad badani ay soo dhoweynayaan xumaantii iyo macaasidii, taageero badan loo hayo, xiiso badan iyo danayn badan dad badani ay u hayaan, wasaa-isha taa lagu kobcinaya, dhaqaalaha lagu bixinayaana uu aada u xoog badan yahay. Xaaladdaas oo kale kuwaantow ku cibro qaado aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala adiga uu kugula hadlayo ee uu kuu sheegay inuu ku doonayo, soo noqoshada aada u soo noqotana uu jecel yahay. Taamaanka iyo maskaxda ha lagu hayo. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa xaqa inuu inagu sugo, towbadiisa inuu ina waafajiyo, abwaabta sharkana uu inaga awdo, khaatumadana Alle subxaanahu wa tacaala inoo wanaajiyo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah biالصalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy.